Sida jirada hala garab siiyo, hala taageero, xataa guul iyo guul daro hala taageero insha Allah. Waa ka xumahay, waa ka badanay, laakiin ciyaalka waxaa waaye si fiican balooni qurux badan ay dheeleen, wallahi maasha Allah.
Xidigaha xulka qaranka 18 jirada oo maalmihii lasoo dhaafay diyaargarow adag ka waday magaalada Muqdisho, sidoo kalena kulamo saaxiibtinimo la ciyaaray qaar ka mid ah kooxaha dalka, ayaa maanta la ciyaaray qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxaha kala duwan ee dalka oo lasoo arooriyey. Waxaana kulankan uu ka mid yahay kulamada tijaabada uu qaranka ku sameynayo magaalada Muqdisho ka hor ka qaybgalkooda ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika ee 18 jirada. Inkastoo guusha ay qaateen xidigaha laga soo arooriyey kooxaha kala duwan ee dalka, ayaa kulankan wuxuu kusoo dhammaaday 3-2 oo ay guusha ku qaateen xidigaha kooxaha kala duwan ee kubadda cagta. Qaar ka mid ah ciyaartooyda laga soo arooriyey kooxaha kala duwan ee dalka ayaa sheegay in xulka ay soo bandhigeen fursado badan, balse guusha iyaga ay raacday.
Waa ka xumahay, waa ka badanay, laakiin ciyaalka waxaa waaye si fiican balooni qurux badan ay dheeleen, wallahi maasha Allah. Waxay dheelayaan balooni oo dhulka ah oo Xamar laga aqoonay, maasha Allah. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inaan saan kasii fiican insha Allah soo gaara insha Allah. Annaka waxaa waaye ciyaartooy oo xoogaa experience leenahay nahay, kuwaana waxaa waaye xoogaa waa yar yihiin, waxay soo baxayaan hadda, ay soo bixi rabaan insha Allah. Guulala u rajeynayna insha Allah. 18 jirada hala garab siiyo, hala taageero, xataa guul iyo guul daro hala taageero insha Allah.
Dhankiisa waxaa saxaafadda la hadlay hogaamiyaha mise macalinka xulka qaranka 18 jirada, Macalin Cumar Jabshe, isagoo sheegay in ay ku faraxsan yihiin dadaalka ay sameeyeen ciyaartooydiisa, maadaama kulamadii kan ka horeeyey qaranka uu guuleystay, balse maanta laga adkaaday.
Waa ku qanacsannahay resultiga maanta dhacay iyo qaabkan u cayaarnay, sababtoo eh jaanisyo badanaan dhuminay. Way fiican tahay inaad dheeshid oo qaladaadkaada ogaatid before tournamentiga. Waxaan jecelnaha qaladaadkeena inaan ku saxno. Weli waxaan rajaynaynaa haddii waktiga noo saamaxo inaan intaanoo kale helno, aan u baxno insha Allah. Waana dad fiican, ciyaartooy aada u fiifiican oo ciyaartooyda u magac weyn Soomaaliya mataqaanaa badankooda soo maray national team. Waa ku faraxsanaa maanta inaan la cayaarno. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa macalin Cabdijoon oo soo abaabulay gamekan. Waa ku mahadsan yahay, ciyaartooyda aaday u mahadsan yihiin. Waa mataqaanaa tijaabo qurux badanay noo ahayd. Insha Allahu waxaan ka barana qaladaadkeenana inaan ka saxno insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin.
Isku soo wada duub, xulka 18 jirada Soomaaliya ayaa ku xariisan garoonka jaamacadaha, waxaana yoolka uu yahay inay guulo waaweyn oo taariikhi ay ka soo hoyaan ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika ee 18 jirada ee ku qabsoomaya waddanka Kenya.
Waxaan dheelnay afar game, saddex game oo badinay. Maanta waa nala badiyey. Qaladaadkan insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan dib usoo sixi doono, ciyaaraha soo aadan aan badin doono insha Allah. Ciyaartooyda oo horyaalka dhan oo ciyaartooyda ugu fiican isleeyahay aa lasoo xulay, aan la ciyaarnay, balooni qurux badanaa dheelnay, waa naga adkaaday. Insha Allah waxaan rajeynayaa kulamada soo socda oo insha Allah inaan wax un ka keeno.